Waa maxay jacaylkan? Seen laysu jeclaan karin? Seen maaragtay saas? Marka waxa weeye hala isjeclaadaan le, hala isdakhro.
Jacaylku ha waaro.
Waan uga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa wax damboo khilaaf ah inuuna meeshaan kasoo dhex muuqanin. Iska qabsigana wax wanaagsan ma ahan inay media cayla isku mariyo. Waxaa wanaagsan marka qofka isfahmi weydaan, idinkoo aamusan inaa ku kala dhammaatiin, laakiinse waa dhici weyday. Waa inka raaligelinaynaa wixii isoo wajahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, dhammaantiin soo dhowaada. Sidaan hore idinku sheegnay, hawsha in lasoo afjaraayo way soo dhammaatay, alxamdulilah. Maanta waa tana, waa u wada fadhinaa dhammaanteenna. Korontana waa kana, waa nala joogaa oo hawsha gacan aada u weyn ka geystay, wax badanna kasoo qabtay. Dhammaanteenna waa ku wada jirnay, gabdho iyo wiilalba. Koronto, soo dhowow.
Aadaad umahadsan tahay, Liban. Dhammaan dhalinyarada akhyaarta halkan wada fadhisa, team Ismadhaanto, dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku waara, waqtiguna ha idin wacnaado. Bulshada Soomaaliyeed, sidaa la socotaanba, waayihii ugu dambeeyey waxaa soconayay xoogaa dad aan jecelnahay, dhammaanteen wada jecelnahay, waqti fara badan soo qaatay, soo wada shaqeeyey, isla soo ceeshay, ayaa naf iyo shaydaana qof walba la xiriiro, isku dhadhacyo iyo xoogaa baraha bulshada aad aad ugala socoteen. Shakhsiyaad aan ka mid ahana waxaa aada u dhibayay, muxuu ahaa, dagaalka dadkaas walaalaha ka wada dhexeeyey. Runtii waxaa loo istaagay inta aad ka beriisayn lahayd qof walaalka ah dagaalkiisa, waxaa aada u qurux badan bal inaad xalka ka abaarto. Dad badan oo anigu aan ka mid ah update kamaanan raadinaynin, laakiin waxaan abaarnay bal sidii ay u wada hadli lahaayeen oo xal loo gaari lahaa. Ugu dambeyntii, ilaa mahadii, waxaan ku guuleysana bal inaan la hadalno annagoo cid walba la kaashanayno. Xoogaa markii hore xoogaa culays ay noqotay, laakiin markii dambe markii la arkay dad odayaala oo aan ka mid ahay oo Liibaan oo ka mid yahay markay arrinta u istaageen, runtii aad bay noola fududaatay. Marka qof wanaag aa ka shaqaynaysidna, runtii Ilaahna wuu ku garab gelayaa, wax badanna way kuu fududaanayaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa Abwaan Cayn iyo walaasheen iyo tiimka inteeda kale team Ismadhaanto inay nala qaataan nabadda iyo wanaagaas. Waan idinku ammaanayaa. Maantana farxaday noo tahay ayadoo heshiis la wada yahay, dadkii walaalaha ahaa in halkan ay wada fadhiyaan, bulshada Soomaaliyeedna ugu dambeyn waxaan jeclaysanay bal wanaagga inaan la wadaagno iyo farxaddaasi.
Maasha Allah. Koronto, thank you very much. Haddana adna sidoo kale waktigii maaragtay sidaad iga ogolaateen, maadaama nahay dee dad oo maaragtay laftirkiina oo familka ka mid ah oo Ismadhaanto ka mid ah iyo dhammaan maaragtay reer Nairobi aan isla nahay. Sidaa maaragtay hawsha aad u gasheenna maaragtay aad baa idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina iyo juhdigiina aad ku bixiseen, haddii ay tahay ku hadal telephone iyo haddii live ay tahay, waa idinkaga mahadcelinayaa. Maanta waxaan soo gaaray gabagabadii barnaamijkii oo maaragtay aan waday, waanwaantii iyo nabadii waa la wada qaatay dhammaan asxaabta, maaragtay qaarkoodna maaragtay kaamirada noo qaadi weysay oo guriga qaadi waayey, waa la badnaa run ahaantii. Dadkii daawanayay oo maaragtay commentyada oo maaragtay oo positivekana la soo wadaagayay ba ayagana sidoo kale dhammaan iyo kuwiina dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maaragtay Abu Cayn iyo Dareen, lamaanaha qarniga, waxaan leeyahay soo dhawaada idinkoo maaragtay lamaanaha. Waana ka xumay anigoo maaragtay waxa hawsha waxa dhacday anoo maaragtay aroos ku jiro oo ka maqan tiimkii wixii markaas soo ifbaxday. Marka anyway, waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigiina waaye, tiimka tiimkiina waaye, uqdada waxba yaa la isku qaadin. Idinkana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr intaa wanaag aad ka shaqayseen iyo intaad maaragtay hawsha aad wadeen, aniga maaragtay garabkii garab socoteen, aad u mahadsantihiin. Marka Abu Cayn, Dareen, soo dhawaada. Haya Hodan, horta aan siinaya ka botin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay walaalkii Koronto inuu nagala qayb galo nabadeynta walaalaheen khilaafka soo kala dhexgalay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaana ku faraxsanahay lamaanihii iyo agaasimihii oo dagaal dhex maray inay maanta fadhi farxad leh isla fadhiyaan. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa wax damboo khilaaf ah inuuna meeshaan kasoo dhex muuqanin. Iska qabsigana wax wanaagsan ma ahan inay media cayla isku mariyo. Waxaa wanaagsan marka qofka isfahmi weydaan, idinkoo aamusan inaa ku kala dhammaatiin, laakiinse waa dhici weyday. Waa inka raaligelinaynaa wixii isoo wajahay.
Okay, hawsha hadda saa u wadnaybo ya.
Already dadkan hadda way isla hadleen oo way heshiiyeen, waana is gacan qaadeen si kalsooniyiin misna halkan fadhiyaan.
Si fiican.
Laakiinse waxaan rabnaa dadkii iyo bulshooyintii ku xidhnayd Ismadhaanta iyo Soomaaliya oo dhanba inay ayaga arkaan Kaafi. Marka intaan lamaanaha loo soo gudbin, adaa hadalka ku dhiibaya, soo dhawow.
Okay, aad baad u mahadsantihiin. Horta waxa weeyaan, waxa meesha ka dhacay wuxuun bay ahayd un sharci iyo shuruuc u yaalla tiimka ayuun bay ahayd, oo qof walbana uu ogaa. Qofna horta wuxuusan ogeyn marnaba laguma kala tegin. Laakiin waxa uun khaladka ahayd uun social media markii dambe in muran iyo wixii dadkiina ay dhibsadeen. Way jirtaa anu inaan ku adkaystay sharcigayga in ma garanaysaa saas uu ku hirgalo, maadaama dadyo hore oo kale tiimka saas ay uga baxeen xiriir ay sameeyeen awgeed. Laakiin dad badan oo aan ka diidana way jiraan. Haddana saasoo tahay, ugu dambeyn dee adigu markii dambe oo laga awood batay, markii xiriiro badan laila soo sameeyey, la yidhi niyo go'aanka isaga ah maaragtay ka noqo, lamaanahaasna tiimka ha ku soo noqdaan. Marnaba meesha maysa oolin labadan qof yaysa isguursanin, balse tiimka ha ka baxaan bay ahayd wixii meesha la isku hayay. Already haddana waaban maaragtay heshiinay. Dee annagu horta maanta dad heshiisaan nahay, laakiin idinka unbaa waxaa weeyaan idin tusaynaa inay arrintii jirto meeshana ma garanaysaa lagu heshiiyey. Dabcan dadka ayuun baynu ma garanaysaa u sheegaynaa. Sidoo kale waxay dadku sidoo kale iyagana loo sheegayaa dee maadaama lamaanihii la soo celiyay, iyadanayna meesha ka baxday ismardaanta dhexdeeda, inaysan xiriir yeelan karin oo maanta ay yeelan karaan, because Soomaalida wada booldheri miidhan noqoto. Waxay tiri waa maxay jacaylku? Ya waxa ku dumarkii hodan bay noqdeen, raggiina booldheri bay noqdeen. Waa maxay jacaylkan? Seen laysu jeclaan karin? Seen maaragtay saas? Marka waxa weeyaa hal is jeclaadaan le, hal is dakhro.
Jacaylku ha waaro.
Marka laakiin waxaa jira iyaguna sharciyo kale oo ka hadli doono oo iyaguna laftirkooda in lagu maamulo u baahan, because dad xiriir la ama dad isqaba oo ayaga laftirkooda shaqa ka dhexayso waa in shuruuc cusub haddana loo soo dejiyaa oo iyaga xadaysa. Haddii kale qaladaad badan baa dhacaya, isdhagax tuur iyo maarata meesha in la isku dhex. Marka iyadana sharciyo kala soo socda, balse anigu imika waxa weeya waxba uma qabo walaashay Dareen iyo Abwaan Caynba. Dee intii hadale social media isdhaafsanina, dee cafiyo musaamax. Mar horena waa ku yidhi, haddana waa leedahay haliska caf. Marka arrintaasaan uga baxay. Aad baadna idinkuna ugu mahadsantihiin sida Cadnaan iyo maaragtay walaalkii Korontaba in ma garanaysaa idinkuna aad meesha ugu weyn aad ka qaadateen, iyo weliba Big Bro oo ah qofkii ugu horreeyay horta ii yimid ay yidhi niyow, dad badan baa maaragtay aan qaadi lahay baa jira. Marka haddii aan go'aankan ka noqono, say kula tahay?
Nabadoonka kooxda.
Isagana aad baan ugu mahadcelinaya.
Nabadoonka kooxda waa Big Bro.
Ha ha.
Taa shaki kuma jiro. Aye, lamaanaha.
Intaada lamaanaha siin, Abdicadnaan, hal commentiyaa ku darsanaya.
Aye.
Shuruucda waxaa ku dartaa laba qofood oo xiriir tiimka dhexdooda ah inaysan kala tegi karin labadaas qofood.
Maya, way ii qoran tahay. Maya, maya, taas maaha, taas maaha, laakiin way ii qoran tahay waxyaabaha yaalla uun. Barnaamij gooniya ku sheegi doonaa.
Waa iska kaftan, waa iska kaftan.
Inaysan kala tegi karin, okay, taas ma malaynayo inay.
Haye, Khadra ma sinimsa.
Aye, Khatar soo mar, lamaanaha inoogu dambeeyaan.
Horta waa mahadsantihiin dadka dhammaan soo kala keenay oo mataqaanaa sida sharafta leh mataqaanaa noo casuumay oo yiraahdeen dagaalkiina iyo dhibaatadiina waa ka xunnahay. Horta waxaa leeyahay waxa la wanaajiyo waxa ugu wanaagsan marka dad walaalaha isdagaalaan dadka heshiisiiyo. So ilkii carabaa isku dhawaa inay isqaninaan, qaladna waa dhacaa, qof aan Ilaahay ushu way ka dhacdaa. So waxaan leeyahay intaas naga raali noqda wixii qalad oo dhacay, qarshuufadii wixii social media isku marsin. Waxaan leeyahay aniga Dareen dad saaxiiba ahayn horta Dareenay horta anoo ka xun maaragtay waxaanu sameynay, laakiin haa, laba kooxood.
Laakiin laba kooxood buu kala ciyaaraysay, dhib male.
So dad
TikTok ay aad ugu kacsanay.
Ha, TikTok, ha, TikTok.
Yeah,
TikTok ay aad ugu kacsanay.
haa,
Cristiano iyo Messi isku noqoteen, dhib male.
marka waxaan leeyahay wax kastana waxaa waaye dhammaad leeyihiin mogtaas. Marka waxaan leeyahay raali noqda walaalada shalay hayna noqon arnaa jaceylkii iyo wanaagii mataqaanaa shalay mataqaanaa dhex yaalay armana dibna loo soo celsho, ma fahantay?
Ha ha.
Inaan garabkeeni weyno oo dadka ku tiirsanayna mataqaanaa walaala ahayno mataqaanaa isla ceeshi jirnay inaan weyno wax nagu fiican maa, ma fahanteen?
Nacam. Ah.
Si fiican.
So marka waxaan leeyahay intaas kusoo gabagabeen, dadkana soo mahad celiyena waa idigu mahad celinayaa.
Aye, alladaahe lamaanaha.
Soo dhawaada lamaano, yara xishoonaya miya?
Ah.
Maya, xishood ma jiro. Horta dhammaantiin waad mahadsantihiin, daawadayaasha iyo sidoo kale dadka meesha ku wada fadhiyaba dhammaantiin. Run ahaantii khilaafaadkii kulley hadda alxamdulilah xal baa laga gaaray. Yani dee cafis, muhiimaddu waa cafis. Muhiimaddu maaha micnaha isma dhaanti iyo ma garanaysaa iyo aniyo Amaal inaan wada shaqayn iyo sii socod iyo tiimka inaan kusoo noqon. Muhiimadda ay u socdeen Cadnaan iyo ma taqaannaa Koronti iyo ma aynan ahayn iyo dad kaloo badanba. Muhiimaddu waxay ahayd cafis walaalnimo, saas ayay ahayd. Taasna annaga inoo taalla haddaan dib nolosheena aan usii wadan doono iyo haddii kaleba. Adu markii hore waa ka didna, laakiin finaale waa qabsoonay, maadaama ay dadki micnaha ay naga bateen sida commentiyaasha oo kaleete, dadna soo waca si caadiha. Dadka waqti fara badan ila hadlay waxaa ka mid ahaa ninkii la yidhahdo Caftax Jarmal oo waqti badan arrintaas nala qaatay aniyo Amaal Dareen. Marka isagana waa ugu mahad celinayna insha Allah. Waxaan leenahay wixii dhacayba waa dhammaadeen, hadda waa ku faraxsanaa inaan wada joogno. Annagana dee micnaha waqtiga gacantas gelinay ee laisu kaya keenayay idinma aanaa duubi karayn oo dadku qof walba yacni xaalad kale u galay. Laakiin maraan heshiinay iyo qaabkii micnaha ma garanaysaa heshiiska aan u gaarnay iyo inaan hadda waxba isu qabin unbay ahayd, ma garanaysaa. Waxaanu idinku soo duubnay muuqaalkan. Idinkaana sababteeda iska lahaa dadka daawadayaasha ugu faraha badan, ma garanaysaa, inay aad iyo aad ay dadaal ugu bixin jireen, mar walbana la soo wadaagi jireen inay heshiis la gaadho. Marka waxaan leenahay yani dee haddaba halkii shalay aan joognay baanu nahay. Waxay dhacay dhexdeena ka yimaadeen way dhamaadeen. Marka waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idiin salaamay walaalahay sharafta badan oo sida wanaaga badan noogu imaaday oo noola soo hadlay. Horta anaga walaahi cid wax uma qabno. Shalan ana cid wax uma qabin, maantana cid wax uma qabno. Just khilaafaad yaraan dhex galay. Taasna dee qof walba ay taa isdagaasho oo dhib isku geysato, laakiinse anaga waxba dadee qof umaana qabin. Big Bro iyo Abdi Cadnaan iyo walaalkay Koronto waa noo imaadeen, wayna la hadleen, anagana wanaagii ee nagu soo raadsadeen si lamid ah, because ma fiicno qofka uqdad aa u qaadid, ajarba kaagama soconayo, salaadaada lama aqbalayo, sadaqaa dhiibata lagaama aqbalayo ino. Marka xumaan ma fiicnoba qof ina calool ugu sii haysid. So anaga qof wax uma qabno. Walaalkeena Kaafina waa cafinay, walaalkeena waaye, shalana walaalkeena ahaa, maantana waa walaalkeena. Sidoo kaleeto waa directorkeena ugu weyn Ismadhaanto, ma fahantay? Maantana wax uma qabno walaahi, aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan heshiino, aan isku calool fiyoowaanana. Ana intaas unbaa dhihi lahaa.
Waa wax aada u wanaagsan. Kaafi, markaan kugu soo laabanayaa, kole videogeena waa iska gabagabo. Waxaan rabaa dadka inaad mar kale u sheegtid inaad telefoon ku wada hadasheen Fuuxise iyo Shacni, iyagana aad xagga iska raali geliseen maadaamaysan meeshii joogin, ilaa ayagana dab yar isku midashiin oo kusoo taagan mogtay.
Maya, kolley dhammaan wixii Ismadhaanto ka tirsanay oo dhan waan wada hadalnay, oo weliba Shacni iyo Fuuxiso keliya maaha, sidoo kale Abwaab Geesi waan wada xidhiidhnay.
Salmaan.
Shacni waan wada hadalnay, Fuuxiso sidoo kale, Salmaan oo kale. Marka dadkaas oo dhan dhammaantood hadda wax aan isku qabno ma jiraan. Iyagana barnaamijyo gooni ah baan kusoo qaban doonaa insha Allah, hadduu maqan yahay haddii uu joogaba, oo iyadana aan idinku caddayn doona inaan nahay maanta dad heshiisa oo wax xumaana ay isku qabaan aysan jirin. Dee wixii dhacayna ma garanaysaa meeshaas lagu iloobay, dad walaala aanan nahay maanta. Inta
Insha Allah.
Taas alxamdulilah.
Asxaabta, aad aad umahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawanayseen. Waa la iscafiyey, team Ismadhaanto is back insha Allah. Hawsha iyo way barteeda kasii soconaysaa. Aad aad umahadsantihiin, waxaan idinkaga tegnaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.